Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee dawliga, kumanaan ka mid ah shacab weynaha reer SSC Khaatumo ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee safar ku yimaada deegaanada SSC Khaatumo, taasoo noqonaysa taariikh cusub oo dalka iyo deegaanka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen. Soo dhoweynta kadib, ra'iisul wasaaraha ayaa loo gelbiyey qasriga uu ka degi doono caasimadda, isagoona ku sugnaan doona magaalada Laascaanood maalmaha soo socda. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa inta uu deegaanka joogo ka shaqayn doona hirgelinta iyo dhagax dhigga mashaariic horumarineed oo taabanaya dhammaan arrimaha bulshada. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa shirar la qaadan doona madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa telefishinka. Waxaan jeclahay inaan warbixin ka bixiyo, maadaama wasiirkii amni aan ahay, xaaladda amni ee magaalada Laascaanood. Marka hore, afarta jiho ee Laascaanood, jihada ugu yar xuduudda Sool, Sanaag iyo Cayn ee reer SSC waa 160 kilomitir. Ta ugu dheeri waxaa la odhan karaa 800, 500, intaasoo iskuweera. Maanta amnigeedu waa sugan yahay. Ilaahay baannu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Gaadhigii soo dhowaynta ra'iisul wasaaraha iyo dadkii uga yimi Sanaag iyo kii uga yimi gobolka Cayn iyo kii uga yimi waxa weeye Garowe iyo kii uga yimi dowlad deegaanka, intaasuba nabadgelyay ku soo gaadheen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasina waxay ku timid tacab la geliyey amniga iyo dadka deegaanka, Ilaahay fadligiisa ka sokow, oo waxa weeye ah dad nabadgelyo ah, dad dowladnimada jecel. Waxaa la yidhaha dowladdu waxay leedahay indha qudhaanjo. Indhaha qudhaanjo ee laguu sheegayaa waa shacabka. Shacabka haddii la jiheeyo oo waxa weeye la jiheeyo, sidan oo kale ayaa dhacda. Saaka magaalada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa imanaya ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiye lixaad leh oo qaarna la socdaan maanta, kuwana ka soo horreeyeen, oo aynu odhan karno dowladdii federaalka ahayd waxa weeye madaxweynihii uunbaa ka maqan oo uu wakiil u yahay ra'iisul wasaaruhu. Isna waxaan rajaynaynaa inuu nabadgelyo ku yimaado sida ra'iisul wasaaraha. Marka waxaynu leenahay nabadgelyo ku dabaaldega, ra'iisul wasaaraha ku soo dhoweeya. Waxaanu farxaddaa maanta caasimadda Laascaanood taalla waxaa nala qaybsanaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shacabkeeda iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka, kuwa ku nool dowladaha deriska aynu nahay. Wixii magaca Soomaaliyeed nin Ilaahay nasiibkaa ka qadiyey oo isagu iska diiday mooyaane, kaasuna waxaannu filaynaa waa 1% Marka waxaanu leenahay nagula maanta dabaaldega safarka ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer SSC, khaas ahaan kuwa caasimadda, oo iyagoo isku duuban aan u kala hadhin soo dhowaynta iyo u diyaargarowga ra'iisul wasaaraha. 12 kilomitir bay isu jiraan garoonka iyo magaaladu. 12-ka kilomitir inta halkan taagan garoonka dhexdiisa ayaa ugu yar. Waxa weeye ilaa magaalada waa xidhan yihiin dadku, layn bay u xidhan yihiin, iyagoo wata calamo dhaadheer oo 12-ka kilomitira oo calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa weeye uu number one u yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Cashuur weeye. Waxaannu joognaa airportka, gegida diyaaradaha caasimadda SSC Khaatumo. Waxaannu u joognaa oo aannu u taagannahay maanta oo ah maalin taariikhiya oo aad iyo aad qiimo weyn noogu fadhida haddaannu nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC Khaatumo. Waxaannu u taagannahay maanta inaannu soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Safarkan uu ku imanayo ra'iisul wasaaruhu runtii waa safar aad iyo aad qiimo weyn u leh, waa safar runtii taariikhi ah. Gobolkan Sool ama oo ah maamul goboleedka, caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, 35 sano kadib waxay nasiib u heleen in ay madaxdii ugu sarsarraysay dowladda federaalka Soomaaliya inay maanta ka soo degto. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Lama huraan waa caws jiilaal." Annagu haddaannu nahay reer SSC Khaatumo, waxaannu ku suntannahay magaca Soomaaliyeed. Marka la maqlo SSC Khaatumo, waxaa la xusuusanayaa magaca Soomaaliyeed ayaa la xusuusanayaa. Waxaannu u soo halgannay xornimadii Soomaaliya. 21 sano ayaa waxaannu la dagaalamaynay isticmaar, oo aannu u soo dagaalannay inaannu ka saarno isticmaarkii Soomaaliya ku soo duulay. Intii ka dambaysayna waxaannu u taagnayn midnimada Soomaaliya. 35-kaa sano oo Soomaaliya ay burbursanayd oo ay maalinba sin dhiganaysay, waxaannu u taagnayn ilaalinta iyo isku xidhka iyo isku haynta Soomaaliya. Dadaalkayagii dheeraa ee aannu u soo dhimannay, ee aannu u soo halgannay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, midhodhalkeedii maantuu muuqdaa. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Ilaahay baannu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa guushaa maanta nagu simay. Waxaannu ummad farriinta aannu diraynaa ama messageka aannu diraynaa waxa uu yahay, haddaannu nahay reer SSC Khaatumo, midnimada Soomaaliya waa muqaddas. Soomaaliya waa mid. Soomaaliya ha noolaato. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa waajib ku ah ilaalinta dhulka iyo xuduudaha Soomaaliyeed, hadday bad tahay iyo hadday barri tahayba, inaynu wada ilaashanno. Midnimo ayna diiqda. Guul Soomaaliya.
Waad mahadsantihiin. Runtii maanta sharaf iyo farxad bay noo tahay shacabweynaha iyo dowladda, maamulka SSC Khaatumo inaan halkan kala qayb qaadanno soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre. Waxaan arkaynay magaalada laga soo bilaabo ilaa aeroboortka dadkii oo si xad dhaaf ah soo dhoweynta uga qayb qaadanaya, oo aad moodid waxaan ku mataalay inay ay jaamaraadkii ama xajka oo kale maalmaha la gudanayo sidiisoo kale dadku u soo baxeen. Aad iyo aad baa farxadda iyo maaragtay rayraynta ula wadaagaynaa dadweynaha. Waan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynayaa labada beri oo soo socoto xukuumadda federaalka, ra'iisul wasaaraheeda iyo wasiiradeeda iyo xubnaha xildhibaanada iyo aqalka sare ka jooga inay dadka si fiican wakhti ula qaataan, qodobo muhiim ay ka soo baxaan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, diyaar miya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa maalin weyn oo taariikhi ah runtii.
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo wufuud. Anugu shalay waxaan ka mid ahaa wafdigii shalay ka yimi dowladda federaalka ah, anuu ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka. Runtii waa maalin taariikhi oo weyn. Maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo madaxdii qaranku soo booqdeen, oo wakhti yar ka hor aanay suuragal ahaan jirin cid dowladda Soomaaliya ka socotaa inay halkan timaaddo. Haddana wafdigii ugu miisaanka badnaa ee maamulada Soomaaliya maamul ka mida yimaada inuu ku soo wajahan yahay. Tan waxay meesha ka saaraysaa oo xaqiijinaysaa rabitaankii bulshada reer SSC ay ku naaloonayeen, wakhti badanna ka shaqeeyeen, tacab badanna ay gesheen, ee ahaa inay Soomaaliya ka mid yihiin, dowlad state ka mida stateyada Soomaaliya yihiin, qarankana iyagu ay toos ugu xidhmi doonaan. Insha Allahu annaguna waxaan ka qaban doonaa doorashooyinkii oo ay noqon doonto statekii ugu horreeyey ee muddo kooban dadkoodu soo doortaan mas'uuliyiintooda heerkooda kala duwan. Aad baan ugu faraxsannahay xafiis ahaan iyo mas'uuli ahaanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hambalyaan leenahay reer SSC Soomaaliya, hambalyaan leenahay. Waxaa weeyaan kala qoqobkii iyo googo'ii iyo kooxa kooxaysigii unbaa meesha ka baxasa. Marka aad baa ugu faraxsannahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hambalyo.
Furday ku dhaqso, labada baan qaaday. Walaal, haddeedan daarin furday iga kala daaya. Burushkan keen calaamad soo. Jaaca dhaqso walaalle. Walaal dhaqso dee.
Ee aadna sugayseen, aad iyo aad baa idinka raali. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonaa Ilaahay idankiis. Kaftan sheeko inta waynu isugu imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxqabad. Kulankeennan ama booqashadeennan waxay xambaarsan tahay iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato dadka.
Cid kale ma hadhin soo maa?
Si guud saxaafadda SSC ta Puntland, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mid madax bannaan iyo mid maamulba, iyana waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahad.
Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay maalin ku weyn deegaamada SSC Khaatumo, oo ay tahay maalintii ugu horreysay ee ay timaado wafdi ka socota dowladda federaalka oo sidan u ballaaran, guud ahaan ra'iisul wasaaraha, waxay reer Sool ama reer SSC Khaatumo uga dhigan tahay maalin weyn oo ciida. Maanta oo kale waxaa keliya oo na soo maray 1987-dii, xilligii Allaha u naxariistay mudane madaxweyne Siyaad Barre uu sida waftidaa ugu yimi Laascaanood ayay uga dhigan tahay maanta. Waxaanu leenahay reer SSC Khaatumo guul baynu ku joognaa, gobonnimaynu ku joognaa. Aynu ilaalino nabadgelyada, soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha inta uu inala joogo. Wuxuuna inoo sidaa insha Allah barnaamijyo badan oo qiimo iyo qaayo weyn ku leh deegaankeenna. Laga bilaabana aanu rajaynayno inaynu noqon doonno maamul buuxa oo ka midsan maamulka federaalka Soomaaliya. Aad baan idiin salaamayaa meel aad joogtaan reer SSC Khaatumo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda reer SSC ku weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa markii u horreysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya uu mas'uul u sarreeya dowladda Soomaaliya ama madaxweyne ama ra'iisul wasaaraha uu yimaado gobollada waqooyi, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Annagoo ka wakiila gobolladii waqooyi, waxaannu leenahay ra'iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagiioo ku jecel, ku soo dhowow dadkaagii oo muddo 32 sana sugayey inay mas'uuliyiintii Jamhuuriyadda Soomaaliya ama cid magaca Soomaaliya sitaa ay timaaddo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Guul baanu rajaynaynaa inta nooga hadhay safarka ra'iisul wasaaraha nooga hadhay iyo inta uu nala joogaba, guul baan rajaynaya inuu noogu dhammaado. Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa inaannu inta dhiman ee gobollada waqooyi dhiman ee goonigoosatada u xidhanna, insha Allahu, inay dowladda Soomaaliya gaari doonto, calanka Soomaaliya laga taagi doono. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. U bilow saadoo isu qabanaya, isku beegaya kamarada, isku beeg hadalka bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin Soomaaliya oo dhammi ay halka ku dhan tahay, gobol kasta. Qolada SNM taamooyintii kale halkan ay joogtaa. Haddii ku leeyahay, waxaa lagu jiraa xafladdii iyo soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraha iyo wafdigii la socotay ayaa halkan lagu soo dhoweynayaa oo dadweynuhu taagan yahay. Soo dhowow baannu leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow si nabadgelyo ah. Haddii ku leeyahay, inahaasaan ku soo gebagabaynayaa, waa ku salaamaya.
Ilaahay baa mahad iskale. Waa maalin farxadeed. Ma bilaabaa? Manoo bila ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waa maalin farxadeed, waa maalin soo dhoweyneed, waa maalin dabaaldegeed, waa maalintii la soo dhoweynayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee lagu soo dhoweynayey gobolka Sool. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa weeye ra'iisul wasaaruhu ugu horrayn waa inuu ka dhigaa gobolka Sool caasimadda labaad ee Soomaaliya. Waa in maanta halkan laga dhagax dhigaa. Wax kale oo haatan naga qanciyaa ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ya, ma bilaaba ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin lagu weyn reer SSC meel ay joogaanba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul iyo gobonimaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadduu Ilaahay ku reer ra'iisul wasaarihii baan ku soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, guul iyo gobonimaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. In badan baa dalkani, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, u soo halgamayey oo dhiigga u soo daadinayey. Maantana, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, isku xidhkaa, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, koonfur iyo waqooyi baanu taagannahay. Calankii buluugga iyo calankii baanu taagannahay. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, ra'iisul wasaarahana waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu ku xigo, insha Allah. Xasan Sheekh, madaxweynaha federaalka ummadda Soomaaliyeed, baan rabnaa isna inuu ku soo xigo, insha Allah. Sidaa ra'iisul wasaarahan u soo dhoweyno, isna aan u soo dhoweyno. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, midnimadaan ka wada shaqaynaa meel aan joognaba. Ciddii midnimada isku daydana waxaanu rabnaa, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, in tallaabo isku mida laga qaado. Kala goynta ummadda Soomaaliyeed ciddii ka shaqaysana waxaanu rabnaa guul iyo gobonnimaanu ka rajaynaynaa. Ciddii isku dayda waxaanu leenahay annagu, dee ciddii isku dayda annagu ragga hor taagan baanu nahay, daraawiish baanu nahay. Guul iyo gobonnimaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Meeshaanu joognana maanta waa airportkii weeye Sool ee caasimadda gobolka Sool, SSC Khaatumo. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Caweer oo ka mid ah dhallinyarta magaalada Laascanood. Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse, waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow, waa magaaladaadii, waad u dhalatay. Hase ahaatee waxaanu kaa doonaynaa inaad noo magacowdo oo aad ku dhawaaqdo oo carabkaaga laga maqlo maamul goboleedkii lixaad. Kelmaddaa haddaadan noo odhanna, waxaadna tartay ma jirto, imaanshahaaguna wax uu noo sheegayaa ma jirto. Inaad faloog nala gashay unbay noqonaysaa haddii aadan ku dhawaaqin maamul goboleedkii lixaad ee SSC Khaatumo oo aan carabkaaga laga maqlin, oo markaad airport ka soo degtid aadan intaa odhan. Waxa aad noo sheegtaa waxba kama jiraan. Wabilaahi tawfiiq.
Ra'iisul wasaaraha, salaam calaykum raxmatullahi. Waxaan u taagnahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, baanu bacadkaa u taagannahay. Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow gobolka Sool, ku soo dhowow gobolka halganka, ku soo dhowow gobolka midnimadoonka, ku soo dhowow isbeddelka cusub. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa soo dhoweyntaada iyo imaanshahaaga safarkaba. Intaa marka laga gudbo, maamulka SSC Khaatumo wuxuu noqonayaa maamul goboleedkii lixaad ee isku xidha midnimada ummadda Soomaaliyeed ama ka shaqeeya waxaa lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahay ummaddii midnimada Soomaaliyeed u dhexaysay, tiirkii halgankaanu nahay. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa wafdida ballaaran ee ka timid dunida daafaheeda.
Afarta qaaradood dunida afada ka timid baan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mudane, aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC. Maanta waxaanu joognaa garoonkii Kurdawaco ama Golo Yeedhay baanu joognaa ee caasimadda Khaatumo State Laascaanood baanu joognaa. Waxaanu u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Khaatumo. Waxa weeye gobolkan waa gobolkii Daraawiishta, waa gobolkii, maxaan ku dhahdaa, halgankii Soomaaliya, waa gobolkii calanka, ma garanaysaaye. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, waxaan leenahay waa maalin wanaagsan, maasha Allah. Maxaan ku dhahdaa, waxaan soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed iyo wufuud badan oo dowladda federaalka baanu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, meel wacan baanu taagannahay. Ilaahay baa noo nimceeyey, raxmaadkii baa noo daayay shalay, haddeerta na dul saaran. Marka insha Allah dhammaan ummadda waxaan leenahay, waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, hambalyo baanu leenahay, hambalyo. Wixii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaay, kala go' iyo, maxaan ku dhahdaay, Soomaali baa qaybsamaysa. Waad aragtaan gobolkii, maxaan ku dhahdaayey, Sool ee waqooyi in, maxaan ku dhahaa, calankii Soomaaliya uu ka taagan yahay, madaxdii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka degayso, ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo baarlamaankii. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.